Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Maxamed Caraale, ayaa sheegay in tirada qoysaska ka barakacay fatahaada biyaha webiga Shabeelle uu ka geystay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ay gaarayaan in ka badan 55,000 oo qoys, lagana yaabo in intaas ay kasii badato tirada qoysaska ka barakacaya fatahaada biyaha webiga Shabeelle oo maalinba maalinta ka dambeysa gaaraya xaafado horleh ee magaalada, islamarkaana sheegay in biyo xoogan ay kasoo socdaan dhanka dalka Itoobiya oo asal ahaan kasoo gala webiga Shabeelle gobolka Hiiraan, sida laga soo wariyey dad ku sugan deegaanadaasi, taasina ay sababi karayso inay sii bataan tirada qoysaska ka barakacaya fatahaada biyaha webiga Shabeelle oo ka geysanaya magaalada Beledweyne. Hadalkani ayuu sheegay gudoomiye Cali Maxamed Caraale kadib kormeer ujeedkiisa u kuurgelidda goobaha ay kasoo fateen biyaha webiga Shabeelle ee saameeyey magaalada iyo xaafadaha laga barakacay oo maanta uu ku tegey. Waxaana kormeerkaasi ku welinaya gudoomiye Caraale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo, sida gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda Xasan Ibraahim Cabdulle, gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo mas-uuliyiin kale. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo ka waramaya ujeedka kormeerkaasi, tirada qoysaska ka barakacay xaafadaha magaalada Beledweyne iyo duruufaha kala duwan ee soo wajahay dadka ka barakacay fatahaada biyaha webiga Shabeelle.
Biyihii waxay marayaan 1 mitir ayay ka sarreeyaan, maxaan ku rahdaa, dhulka caadiga ah. Dadkii guryahan deganaa nasiib darro waxaa ku dhacday masiibadan oo Ilaahay uu keenay. Ilahay wuxuu keenay, alxamdulilah. Dadkii deganaa dhulkan iyo xaafadahan way qaxeen, waxay tageen xaafadda Ceel Jaalle. Dadkaasi ma haystaan guryo, ma haystaan cunto, ma haystaan biyo, ma haystaan daawo, ma haystaan waxay hugtaanna ma haystaan. Guri kasta kuwana iyagoo furanaa laga cararay, kuwana si fudud ayaa lagu xiray. Alaabadii way dhex taallaa, qalabkii wuu dhex yaallaa. Reer kasta ilmihii iyo habartii odaygii ayaa gacmaha isqabsaday, waxaynu u baxeen magaalada bannaankeeda. Marka saddex xaafadood oo ka mid ah xaafadaha Beledweyne ayay masiibadan ay ku dhacday. Number waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo 55,000 oo qofood inay ka qaxeen magaalada gudaheeda. Haddana weli waxaa la rajaynayaa dad intaas ka badan inay qaxi doonaan, sababtoo ah riboodka aan ka helayno webiga Shabeelle dhinaca uu ka yimaado Itoobiya ayaa waxaa naloo sheegaya inay biyo intii hore ka badan ay ka soo socdaan. Marka mar haddii biyo kale soo socdaanna, waxaa khasab ah in barakac kale hor leh iyo dad hadda meelaha biyuhu aanay gaarin inay gaari doonaan. Marka waa uga tacsiyeynaynaa dadkii dhibaatadan, maxaan ku dhahda, ay ku dhacday. Waa la qaybsanaynaa dareenkooda, waa la qaybsanaynaa murugada haysata. Wixii aan la qaban karnana waa la qabanaynaa, waxba kama hagranayno. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo maanta, ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo usbuucan oo dhan waa ka shaqaynaynay siday u heli lahaayeen toondhooyin ay seexdaan, siday u heli lahaayeen cunto, siday u heli lahaayeen biyo, siday u heli lahaayeen, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha baniaadmigu u baahan yahay. Dadkii magaalada bannaankeeda ayay daadsan yihiin. Inta badan hadda waxyaabaha ugu degdegta badan oo aan leenahay sidii la rabaa loo helay waxaa ka mid ah biyo. Hase yeeshee, inkastoo iyaga laftooda aan loo helin sidii la rabay, hase yeeshee cuntada iyo waxyaabaha nafaqada carruurta la siiyo, nutritionka iyo dawadii iyo waxyaabahaasoo dhanna sidii la raba looma helin.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa baaqiyo kala duwan u diray dowladda federaalka, deeqbixiyaasha caalamka iyo weliba cid kasta awooda in gurmad degdega lala soo gaaro dadka ka barakacay fatahaada biyaha webiga Shabeelle oo ay soo wajaheen duruufo kala duwan oo dhanka nolosha ah.
Waxaan cod dheer, anoo ku hadlaya magaca gobolka Hiiraan, waxaan cod dheer aan ugu ciyaa inaan abiil u jeedino dowladda Soomaaliya iyo international community-ga inay si hagar la'aan ah oo bini aadamnimo ah ay ugu soo gurmadaan dadka degan magaalada Beledweyne oo ay ku dhacday masiibo rabbaani ah oo runtii ah masiibooyinka layskugu soo gurmado oo bini aadamnimada dadka ka dhexaysa. Xaafad aan laga qaxin magaalada, afarta xaafadood oo Beledweyne ha kala badnaadeen, laakiin masiibadanu waxay ku dhacday Beledweyne city, Beledweyne dhan ay ku wada dhacday. Xaafadaha way ku kala badnaan karaan, laakiin wax macnaa ma samaynayso. Marka dhibaatadan waxay ku dhacday degmada Beledweyne, masiibadan waxay ku dhacday degmada Beledweyne afarteeda xaafadood. Xaafad aan biyo soo gelin ma jirto. Waxaa suurtagala xaafad inay 100 qof ka qaxday, xaafadna 5000 ka qaxday, laakiin dhibaatadu waa degmada Beledweyne, way wada saamaysay.
Qoysaska ka barakacay fatahaada biyaha webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ayaa inta badan deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bare ee magaalada iyo weliba qaybo ka mid ah dhanka xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Waxaana soo wajahay dadka ka barakacay fatahaada biyaha webiga Shabeelle duruufo kala duwan oo dhanka nolosha, sida hoyla-aan, cunno la'aan. Waxaana dadka qaarkood hoy ama gabada ay ka dhigteen guryo ka samaysan cooshado, sida marakaneecooyin, busto, kuwaas oo aan celi karaynin cadceeda, qabowga iyo weliba dhibicda roobka. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.